Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qeybta cunto karinta. Okay, meesha waxaan ku haysanaa qudaar aa ujeedaan, waa toon aan soo jarjaray iyo basal iyo maxaa la dhahaa basal baar oo aada u yaryar waaye. Sidaas u sameysan tahay waxaa idiin tusaayo. Marka insha Allah ta fridgeka ku ceshanaya inaa aragtaan ayay ahayd. Afka horeeto waaye, labada basal kuma lahan, waa horay iyo gadaal ayaa laga jaray, ma fahanti? Marka insha Allah maxaa kaloo u baahannahay? Maxaanse sameyneynaa? Waxaan sameyneynaa maanta fish curry, waa malaay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadda inta waxaa kusoo shubay waa qumbo, kanna waan jarjari doonaa hadhow. Qumbahaas ayaan wax kusoo dardarayaa. Hadda waxaa kusoo dar hal qaado oo barbarooniga shiidan ah. Wax yar oo waxaa ku darayaa oo liin ah, qaadada afkeeda hore. Waxaa kusoo darayaa toon waan jarjaray, soo maaha? Waa taasaa. Toon kaleeto oo powder ayaa ku darayaa, toonta powderka ah. Waxaa kusoo darayaa filfil. Waxaan sameynayna waa chicken curry, fish curry. Chicken curryna waa idiin soo sameynayaa labadaba, sidii uu qofka midka uu rabo markaas. Haddii dadaan malaay cunin, dadaa chicken cunin, marka sidaa isagana aad u sameysataan. Hadda waxaan ku darayaa waa huruud oo organic ah, 2 qaado oo yar yarta ah, 3 qaado, waa qaadada yareysta ah. Waxaa ku darayaa wax yar oo shacfaraan ah. Waxaa kusoo darayaa cusbo. Liinaa ku jirto, waa inaa u qiyaastaa. Waxaa kusoo darayaa qalka oo white-ka ah, qalka cad, white vinegar. Halahana isku soo shiidayaa, kadibna waa ila soconeysaan insha Allah. Waxaa kusoo darayaa biyo, 1 minute. Maanta taleefonka raali ka ahaada, maanta taleefonka raali ka ahaada, qolaan taleefonka sugaaya. Waxaa ku dara waa biyo. Waxaa rabaa si fiican inuu isugu shiidmo, saasaa u qiyaasaysaa. Marka insha Allah waxaan sameynaya waa soo shiidaa. Markaa soo shiido ayaa isku soo laabanayna insha Allah. Markaa saasaa usoo shiiday, wixii dhan softi isku noqdeen, wax taagtaagan ma lahan. Marka inaan karina ayaa noo dhiman insha Allah. Waa malaayga isticmaalayna waa steak oo caadi ah oo midkaa jiirta keligiis ah. Kana waa jarjaray, qudaar kaleeto yara ii dhiman gadaalaa uga soo dara insha Allah.
Ujeediin, saliiddaa kusoo shubay, waxaa kusoo shubay toonta iyo basashi, waa isku shiilayaa. Khiyaaray, saasaa rabaa inaa iila socotaan step by step, insha Allah. Wixii aad ka faa'iidaanne aada u gudbisaan walaalihiina kaleeto. Hadaad nagu cusub tahay oo arday cusub aad tahayna, insha Allah like, share, subscribe na samee sidii videoyada dhan ay kuugu soo dhacaan, insha Allah. Basashi iyo waxaan shiileynaa iyo toonta sidii aad ay ugu carabto. Ani in la gubana ma jecli, laakiin waxaa waaye waa shiileynaa xoogaa. Okay, sidaas markaa u shiilno, waxaan soo qaadanaynaa suugo oo diyaarsan, macnaha yaanyo iyo wax walba leh. Hawsha ii fududeeyaa la dhahaa alaabtan, waxaa la dhahaa hawsha ii fududeey. Waxaan kasoo qaadanaynaa laba qaado. Waa suugadii oo diyaarsan, baastada lay karsanaysaa, dhac, waa isku kululeynayna alaabtan. Qudaarteeda dhan way wadataa, soo uma jeediin? Hadda waxaan kusoo darayaa haddana qumbihii iyo spiceskii aa isku soo shiiday. Kan waan u baahanaa, biyaan kusoo dhaqdhaqan doonaa. Wax dhib badanba maaha marka ugu horeyso ood isku dardareysa maahane. Saa iila socotaan si fiican. Markaasa suunka waa ka qaaday. Haddaa biyo kusoo dhaqdhaqa. Okay, biyo kale kusoo daraya. Waxaan rabaa inuu karkaro, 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 karkaro. Ma fahanteen? Markastana waxaa la rabaa inaad dhanagiisa iyo wixiisa dhan aada la socotid. Markiiba liin lagu soo daray oo liin lagu soo daray, malayga waa kaasa. Soo uma jeediin? Waa malay oo steak ah. Waa ku ridaysaa. Qumbiya wuxuu uga soo carfaya siyaan caadi yahaan. Birtan dabool ma ii qabtay? Waxaa ka fikirsanahay wixii aan ku dabooli lahaa. Dhib male, saxana u raadinaa, don't worry. Waxaa la rabaa alaabtan inay intee karkarto, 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 si fiican isugu bislaato. Waxaan u celinayaa wax yaroo cusbe, waxaa ku yar cusbada.
Okay, marka hanoo karkarto, markay noo karkarto oon dejin rabno ayaan wixii kaleeto insha Allah aan kusoo dareyna hadduu Ilaahay yiraahdo, because malaayga badan aan karinayo waxaa waa 1 kiilo waaye. Haddaa adi rabto wax yar waa karsan kartaa oo reerkaaga ku filan, laakiin hadda ani waxaan karinaya waa 1 kiilo. Marka insha Allah waxaan sameynaa daboolan soo raadinaa, saxankaasaa u helay. Marka hanoo bislaado waa isugu soo laabanaynaa. Waa kusoo noqday intuusan karkarin. Waxaan ku ridayaa oo ku karkarinayaa waa rosemary oo fresh ah oo aada iyo aada u caraf badan. Marka waxaa rabaa inaan dhexda ka geliyo oo ku karkaro insha Allah. Saxan weyn maanta wax lagu daboolayaa. Khiyaarteyda waa ujeediin, waa isku soo laabanay. Biyihii bartaasay joogeen, way degeen. Hadda diyaar waa, dabka u gaabiyey. Waxaan rabaa inaan ka damiyo, inaan ka damiyo ayaan rabaa. Kal iyo laabaa ku dhaha, kal iyo laab, kal iyo laab haddaa maqli jirteen waa kaasaa. Waxaa loogu talagalay fish curry haddaa maqasheen dhacaankaas in lagu cuno bariiska oo lagu kor suuga ahaan loogu darsado. Marka insha Allah haddii aad ka hesheen, like, share, subscribe, comment insha Allah. Wixii dhiirigelin waa xaggiina. Hadda waxaan sameynayaa saxanaan soo qaadanaya, waa kusoo gudina insha Allah. Waa kaasaa waxa aad sameynayso libta ka jar. Marka insha Allah Shukri Hagar ma taqaano. Waxaan rajeynayaa inuu smooth yahay, isku dhuuq yahay, dhadhan fiican leeyahay. Anaa idinka hubo, ininkana isha ayaa idin macalin ah. Sida aa ujeedaan hadda micnaha waxaan ka wadaa maraqiisa, fiiri siduu adag yahay, waa kaasaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka heshaan. Bariis yaroo cad ah ayaad karinaysaa. Bariiskana gooniya u karin rabaa because waxaan ku karin rabaa rice cookerka. Marka waxaa isdhaha video yuu dheeraanin, bariiska qeybta labaad videoga gooni u daawo insha Allah. Bariiska aan ugu talagalay oo rabo in lagu cuno, because videoga hadduu dheeraado halahan kasii badan waxaa waay too much uu noqonayaa. Marka insha Allah rice cookerkan ku karin rabaa bariiska, gooniyaan u karin rabaa oo lagu cuni rabo ama aan ugu talagalay insha Allah. Ininkan waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iidaysataan. Haddii aad ka heshaan, like, share, subscribe and comment. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhehayso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Waa kaasaa chicken fish curry, chicken curryga. Marka waxaa lagu kariyaa asagane cooking creamka. Marka isagana gooni ayaan usoo gelinaya sidii aad ugu sameysaan dadka aan cunin, maxaa la dhahaa, malayga, dadka chickenka cuno. Wallahi maqaayadaha waaweyn markaad tagto, chicken curryga iyo fish curryga iyo isagoo hilibaa jiro insha Allah aad iyo aad ayay dadka u cunaan. Marka meelaha aad joogto qof walba way dalbanaysaa. Marka reerkiina iyo gurigiina iyo caruurtiina iyo familkiina hadday Shukru idiin soo diyaarisay, maxaa diiday inaad ka dhistaan adoonba maqaaxi iyo meel u doonan? Okay, waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iidaysataan. Mar walbana waxaan jeclahay reerarka, guriga, familka in insha Allah aan u faa'iideeyo. Inta badan ani cashiradeeda saasay ku baxaan, ma u badno, maxaa la dhahaa, maraqiisa waa ujeediin, maasha Allah. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa in aad ka heshaan, walaalaheyga qaaliga, oo tijaabisaan alaabtan. Ani waa tijaabiye. Qumbaha wuxuu uga soo carfaya si aan caadiyan. Malaayga isticmaalayn waa malaayga steega oo caadiga ah. Qumbahana waa qumbo fresh ah ayaad soo gadanaysaan. Islii waa aragteen, waa lagu xoqaa soo diyaarsan. Qumbo fresh ayaad soo gadanaysaan oo qoyan oo micnaha oo dhacaan leh. Marka qumbahaas ayaad shiidaysaan, macalaa qumbihii, macalaa wixiisi dhan ayaad ku karinaysaan. Waxaa hadda maraqa sidaan u bedelayo oo sidaan u sameynayo waxa waaye waa qumbihii oo dhan, macalaa qoloftii, qashinkii dhan, wixii dhanaa ku maqan. Marka Insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iidaysateen, walaalahayga qaaligaa. Sida wanaagsan ayay la socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso waxaa inoo ballana Jannatul Fardows. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.